Nabad dhegaystayaal, oo ku soo dhowaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo wakhtiyadan oo kale Radio Hargeysa aan idinka soo baahino. Barnaamijkani had iyo jeerba waxa aan ku soo qaadanaa amuuro kala duwan oo khuseeya suugaanta. Toddobaadkan waxa aan ku soo qaadi doonaa mid ka mid a gabdhaha fanaaniinta ee caanka ah ee Soomaalida. Waa fanaanad weyn oo ka tirsanayd fanaaniintii Radio Hargeysa ee Waayo Waayo, islamarkaana in badan caan ku noqotay riwaayadihii iyo heesihii kala duwanaa ee ay qaaday. Waxay xubin ka ahayd fanaaniintii Waaberi ee heer qaran ee dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray. Fanaanadan oo bishii Oktoobar soo gaadhay magaalada Hargeysa socdaalla ku timi ayaa waxa ay nagu soo booqatay stuudiyaha Radio Hargeysa. Si bal magaceeda iyo codkeeda loo wada garto, marka u horreysa waxa aan weydiiyey magaceeda oo saddexan, waxaanay tidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsanna waan ku magac dheerahay oo ii bixisa Guduudo Baxsan.
Adduunyadu way duntaa, way degtaa, sidaa damacdamaahe. Adduunyadu way duntaa, way degtaa, sidaa damacdamaahe. Adduunyadu way duntaa, way degtaa, waa inta kala daaqno mawlku dilaaye, waqtiga si turkaya dib ha u dhigine. Adduunyadu way duntaa, way degtaa, waa inta kala daaqno mawlku dilaaye, waqtiga si turkaya dib ha u dhigine. Anigoo haraadi dilaya darta biyaha, haddii aan soo dulmaro ma darsade. Anigoo haraadi dilaya darta biyaha, haddii aan soo dulmaro ma darsade. Dayo, dayo, dayo,
Sidonahay guuhaan garabtaan lahoo kala guraya fal ama oday guddiga kala goyn jiro laga helay garti.
Noloshaada iyo xaaladaada.
Anigu Ilaahay baan ku mahadiyaa, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Cimri dheerna Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baanan ugu mahadiyaa. Maantana waxaan soo booqday Radio Hargeysa oo markii aan ka imi Etoobiya idaacaddii iigu horreysay ee aan shaqo ka bilaabo. Maantana waan joogaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Socod dheer baan soo galay, dad badan baanu ahayn. Maanta Hargeysaan joogaa, Radio Hargeysa ayaan gudihiisa ka hadlayaa. Waa Ilaahay mahaddi oo aan soo siyaartay. Waxaa kale oo aan u imi uu socodkaygu ahaa dhulkan Somaliland oo aan ka maqnaa, ay igu dambeysay 86-kii ay igu dambeysay, anoo riwaayad cilmiga caado la odhan jiray waday. Maantaa ii xigtay. Socodkaygu koobaad wuxuu ahaa Shamis Abokor Guduudo Carwo oo gabadhii u horreysay ee idaacad ka dhawaaqda dalkeenna inta af Soomaali ku hadasha ugu horreysay, anigana macallimadayda ahayd, walaashay ahayd, hooyaday ahayd, ayaan oon ku caasigaroobay ayaan maanta inaan ii ducee idhaahdo misna aanu is aragno ayaan horta qasdigayga weyn ee aanu imo ahaa. Ka labaad, waddankii aan deganaa ee Hargeysa iyo waqooyiba, inkastoo aan deganahay dalka Soomaalida oo dhan ba aan deganahay, misna waddankii ugu horreeyey aan gobolkii ugu horreeyey aan imi ahaa, kaasaan maantana soo booqday. Socodkaygu intaasuu ahaa, waanad mahadsantihiin.
Zaynab, waxaa tidhi markii u horreysay ee Etoobiya aan ka imi Radio Hargeysa ahayd halkii shaqada aan ka bilaabay. Waxbaa laga yaabaa dadku inay is yidhahdaan talo ma dhowaan bay ka timi Etoobiya, goormay ahayd waqtigaasi? Sanadkii haddaad carabka kuga dhufato iyo waaga bal sida adduunku ahaa.
Wuxuu ahaa 61-kii buu ahaa.
Waan gartay, waa 1961-kii.
Idaacadda Etoobiya ayaan ka shaqayn jiray markii hore.
Waqtigii xorriyadda markaa Ingiriiska laga qaatay sanad kadib unbay ahayd.
Ayaan imi, haa.
Waagaa iyo xaaladda haddii aad in yar suurayso ama aad tilmaanto, bal ka warran Zaynabi.
Berigaasu aad iyo aad iyo aad iyo aad wakti aan aad markaan imi aan aad u faraxsanaa bay ahayd.
Waata.
Oo calan Soomaaliya oo xor ah aan arko iigu horreysay bayd, aad baanan u faraxsanaa.
Waay.
Maantana Ilaahay mahadii ma murugaysni. Burbur baa dhacay, dagaalaa dhacay, dagaal sokeeyaa dhacay, qaracan baa dhacay, hoog iyo halaag baa dhacay. Hargeysase maantay ka wanaagsan tahay.
Waaga.
Haa.
Waay.
Xagga dhismaha, xagga quruxda, aad iyo aad bay maanta uga fiican tahay.
Zaynabi, waa tii kulley la kala qaxay, fanaanadii fanaanintii dalkuna mataqaana dalkii Soomaaliya odhan jiray afarta care ee adduunka ay u kala baxeen, meel walbana way ka warkeeneen. Adigu halkeed ku noolayd muddooyinkaa dambe noloshaada inta halkeed ku qaadatay?
Anigu 13-kii sano Xamar baan ku noolaa.
Waay.
Waa kaa.
Dhanna umaad bixin markaa Xamar?
Maya, anu Xamar baan deganaa oon deganay haddeerna.
Ilaa haddana aad degan tahay. Markaa 86-kii ilaa maanta maxaa isbedelay ee aad la yaabtay Hargeysa ama aad garan weyday ee kugu cusboonaaday ama kusoo jiitayba?
Aan nabad aanan baryahan arag, 13-kaa sano nabad aanan arag baan Hargeysa ku arkay. Taasaa iigu weyn oo ifarax gelisay.
Waay.
Waka waxaanan leeyahay nabad baad haysataan, nabadiinna xajista oo ku fara adayga idinkoo Ilaahay la kaashanaya. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee aan nabadda haysanina fidiya oo gaadhsiiya. Intaasaan dadka leeyahay.
Sina wax badan baa isbedelay. Dadkii aad taqaanay, khaasatan aduu bahdii fanaaniinta ama hooyooyinkii fanaaniinta ayaad ahayd, intee in leeg baad garatay? Ma fara ku tirsba ama kow iyo laba mise wax baad garan weyday? Intee in leeg baad dadkii iska aragteen?
Dadkii fanaaniintii dee waan wada iqiinay, intii dambe maaha, intii hore oo dhan.
Waay.
Waan wada gartay, waan isgaranay.
Waa is wada garateen.
Haahe.
Bolio intee leeg baa isku soo kiin galay markaa, siduu noqday waayihiina markaas aragteen?
Qosol, oohin, farxad, farxad oohineed ayaanu isku salaanay.
Sina waxaa jeclayay kolley aad baad u hees jirtay, khaasatanna heesaha wadaniga oo aad qiiro badan u samayn jiray baad qaadi jirtay. Iminka ma heesi karaysaa haddii loo baahdo?
May.
Haye.
Ma heesi karo.
Goorma hees kugu dambeysay?
Hees waxaa iigu dambeysay ma garanayo waqti iigu dambeysay, ma dambaabayo.
Malaha sanadahan dambe oo dhan iskuma dayn?
Maya, marmar qac baan ka siiyaa, laakiin haddeer diyaar uma ihi.
Marka ma odhan kartaa dee garoonamadii ciyaaraha heesihii oo dhanba waan ka baxay oo heesi maayo, laakiin qof waayeela markaa guurtiyaa noqday maad leedahay markaa?
Ha ha ha, lama saaraado dee wax.
Waa tahay. Dareenkii wanaagsanaa, wadaniyadii iyo wax matalaadii dadka ku arkaa ay jeclaysan jireen, masraxyadahaagii inta badan dadku ay haaka ka odhan jireen, xaggeed la qaban doontaa?
Dee waxaan la qabtay, maxaan ku raday, isagaa i daayay fanku.
Waaye.
Waa kaa.
Dadka markaa aad maanta xusi karto, bilmatal kuwa dhintay iyo kuwa noolba, ee dadkii fanaaniinta ahaa ee heesahooda aad aada u xusuusato ama taariikhaha ruwaadahooda aad jeceshahay ama aan dib loo heli doonin, maxaa ka mid ah, Sinabi?
Aad bay u badan yihiin.
Waay.
Qaaraan soo koobi karana maaha.
Waay.
Hadal iyo microphone waxaan ku qabtana way ka badan yihiin.
Waay.
Waa kaas.
Sinab Xaaji Cali, waxaad saaxiib ahayd saad ii sheegtay, haddii in yar ku celiyo Guduudo Shamis Abubakar Ismaaciil, waqtigana xanuunsanaysa kulli qof waayeela, waqtigaa magaca Baxsan ay kuu bixisay goormay ahayd?
Ayadaan weydiinaya hadda, anigu ma xasuustee.
Kolley waqti fog buu ahaa.
Haa, waqti aada u fog buu ahaa.
Iminka inkastoo dumarka kolley aanay jeclayn, haddana dhib baa kugu ahaato. Cimrigaaga ma qiyaasi karaysaa ilaa inteed?
Aad oo weyn.
Haye.
Aad oo weyn.
Waay.
65-kii.
Ha.
Oo aan wax yar ka qariyey.
Haye, si wanaagsan. 65 jir wax yar waata waxba.
Wax yaraan ka reebay.
Wax yar aynu ka reebno. Waa cimri wanaagsan. Haddana kulley moralkaaga iyo niyadaada iyo xaaladaada xagga fanka aad haysaa weli ma odhan kartid ma waan ka gudbay oo hadal qaadi maayo, soo ma?
Dee maya, isku qolaabaan nahay.
Waa ta.
Qabiil kaleba melihi.
Waay.
Waa qabiilkaygii.
Haye.
Waa qoladaydii.
Haye.
Waa dadkaygii.
Haye.
Qaar waa walaalahay.
Way.
Qaar waa ciyaalkaygii.
Way.
Marka taas waa jacaylkoodu igama ba'ayo. Dee waa qolada keliyan ku abtirsado.
Maxamed Yuusuf Cabdi iyo baad wada joogteen waayaha adduunna allaaminmo ishay baa la xusan doonaa. Haddii maanta ummadda odhan lahayd Zaynab iyo Maxamed Yuusuf ha ka yar dhawaajiyaan, maxaad yeeli lahaydeen?
Waxaa haddii la yidhahdo waa lagu jannaynayaa, si wanaagsan baan u mateli lahaa.
Hay. Waaye.
Jannadii baa lagu geynaya laygu ballan qaado.
Tii aakhirada.
Si wanaagsan baan u mateli Haa.
Waa tii aakhirada miya? Haye.
Laakiin si kale ha sheegin.
Ha. Loo noqon maayo.
Ay.
Waa si wanaagsan. Zaynab Xaaji Cali Sigaale, aad iyo aad baan kuu mahadcelinaya.
Aad baa u mahadsan tihiin, dadkoo dhan igu wada salaama, sidaa iyo nabadgelyo.
Wixii uu jeclaa markuu waayo, haddii warwariyo qof caashaq wadaan, wixii uu jeclaa markuu waayo, weligii ka kalu wax saari jira, maxaa ugu weyn waxyeeladae? Maxaa ugu weyn waxyeeladae?
Nin weyne waa ogyahay wadkii dilay inaad weecataan warkaaga helo, warankii ku ogaaday halkaad ku waddo, haddaad wiqislayd wax maa noqone, haddaad wiqislayd wax maa noqone.
Mid laba wajilo kuwii qaysiyo iskuma wado ruux kuwa idaarte, adigoon waxba qarin bali warana, maxaa ugu weyn waxyeeladae? Maxaa ugu weyn waxyeeladae?
Inagoo weheliyo wadaaga ahoo weliga wada joogna way wacantee. Inagoo weheliyo wadaaga ahoo weliga wada joogna way wacantee. Haddiise lawaayo waayeeley, nafiya waayaheed wax wada qabaye. Nafiyo waayaheed wax wada qabaye. Haddiise lawaayo waayeeley, nafiyo waayaheed wax wada qabaye. Nafiyo waayaheed wax wada qabaye.
Wadaaga gacmaha isweydaartiyo waxaynu ahayn walaala ruume. Wadaaga gacmaha isweydaartiyo waxaynu ahayn walaala ruume. Haddaynu isweynay waayadana, wayeelo wax saar ma leeyahay, wayeelo wax saar ma leeyahay. Haddaynu isweynay waayadana, wayeelo wax saar ma leeyahay, wayeelo wax saar ma leeyahay. Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo. Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo.
Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku diiday?
Anigu guur waxaanu diiday raggoo idila uga giigay ee aan gabadhnimo u doortay. Anigu guur waxaan ku diiday raggoo idila uga giigay ee aan gabadhnimo u doortay. Gayaan baan jirin la qaatan, gariyo gardarraba u daahayay. Gayaan baan jirin la qaatan, gariyo gardarraba u daahayay.
Haddaad guri yeelan weyday oo aad gamba qaadan weyday, ma guumays baa ka roor?
Yeelan weyday oo aad gamba qaadan weyday, maguumays baa ka roo.
Mararo geedi aan degay, ma furo guri aan dhismay. Mararo geedi aan degay, ma furo guri aan dhismayn. Mararo geedi aan degay, ma furo guri aan dhismayn. Mararo geedi aan degay, ma furo guri aan dhismayn.
Adoo guulaysan karaa godoo layskama dhige. Adoo guulaysan karaa godoo layskama dhige. Gabadh yahay, waxaan ku hayaa inuu guursado nin jecel oo aan gododlayn aqoon, gafkuna ceeb la yahay. Gabadh yahay, waxaan ku hayaa inuu guursado nin jecel oo aan gododlayn aqoon, gafkuna ceeb la yahay. Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Gayaanku badan yahe, xilkagama gudan kartaa. Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Gayaanku badan yahe, xilkagama gudan kartaa.
Guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage. Guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage. Guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin. Guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin. Guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage. Guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage. Guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin. Guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin.
Xumaanu lama gartee, samaa layska rabdhigaa. Xumaanu lama gartee, samaa layska rabdhigaa. Xumaanu lama gartee, samaa layska rabdhigaa. Xumaanu lama gartee, samaa layska rabdhigaa.
Codkii macaanaa ee Seynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan ayay ahayd. Barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo toddobaadkan ayaan intaa kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan idinku dhaafayaa mid ka mid a heesaha riwaayaddii aadka loo jeclaa ee Wad iyo Wacad oo halabureeba ha u naxariistay Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari, oo aan horeba uga maqalay laba heesood minbeyd aan ka soo qaadanay, mid ka midana aan ku soo xidhay barnaamijka. Dib intaan u kulmi doono heesta ayaan idinku dhaafayaa, nabadgelyo iyo ammaan al.
Sheekayno dusheeda ku ciyaarno danteena helo. Anigoo haraadi dilaya darta biyaha haddii aan soo dulmaro ma darsade. Anigoo haraadi dilaya darta biyaha haddii aan soo dulmaro ma darsade. Dayo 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 bixaygu diidin. Dayo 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 bixaygu diidin.
Anu waxaan diidayaa, diidayaa, doqonnimo ma fiicne. Anu waxaan diidayaa, diidayaa, doqonnimo ma fiicne. Anu waxaan diidayaa, diidayaa, dulli inaan noqonayo aroos kala daadsan da'deenagu caydo dadaan barine. Anu waxaan diidayaa, diidayaa, dulli inaan noqonayo aroos kala daadsan da'deenagu caydo dadaan barine. Anigoo dadaalayaha dan arrin dabacsan nafta ka diidayso ma doonaye. Anigoo dadaalayaha dan arrin dabacsan nafta ka diidayso ma doonaye. Dayo, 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 ubaxaygu diiday. Dayo, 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 ubaxaygu diiday.
Adduunyadu way duntaa way degtaa sida damacdamaaye. Adduunyadu way duntaa way degtaa sida damacdamaaye.
Toddobaatan gaadho haddii aanad.
Adduunyadu way duntaa way degtaa waa inta kala daaqno mid mawd ku dilaaye waqtiga si durkaya dib ha u dhigine. Adduunyadu way duntaa way degtaa waa inta kala daaqno mid mawd ku dilaaye waqtiga si durkaya dib ha u dhigine. Anigoo haraadi dilaya darta biyaha haddii aan soo dulmaro ma darsade. Anigoo haraadi dilaya darta biyaha haddii aan soo dulmaro ma darsade. Dayo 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 bixaygu diid. Dayo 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 bixaygu diidin.
Dantiisa Aqoon aan aqoon iyadaasoo dabartee. Dantiisa ruuxaan aqoon aan aqoon iyadaasoo dabartee. Dantiisa ruuxaan aqoon aan aqoon kollay daleedku halowye, degdeg kuma fiicne, adoonigu diidin dib noogu dhige. Dantiisa ruuxaan aqoon aan aqoon kollay daleed ku halowye, degdeg kuma fiicne, adoon igu diidin dib noogu dhige. Anigoo dadaalaya dan arrin dabacsan nafta ka diidayso ma doonaye. Anigoo dadaalaya dan arrin dabacsan nafta ka diidayso ma doonaye. Dayo, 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 ubax haygu diid.